Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Biidn illaahi almowlaa waxaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkii fadwada ahaa uu sheekhu inoogaga jawaabayey wixii weydiime ah. Marka waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha wixiina soo gaadhay aan hayo oo aan sheekha maaragta aynu weydiin doonaa. Wixii kale dee su-aalo qabana iyaguna way diyaarsan doonaan, hoos bay soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala, xaggan ay u soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa, saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka sigaarka iyo xabagta cabba xukunkiisu muxuu noqonayaa? Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi bni Cabdillah wacalaa aalihi wasaxbihi waataabiciin, wabacd. Sigaarka iyada oo la eegayo dhibaatada faraha badanee uu sababo, waxay culammada islaamku fatwoodeen inuu yahay xaaraan, iyagoo una cuskanaya dararka iyo dhibaatada uu qofka u keenayo jidhkiisa iyo caafimaadkiisa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu yidhi laa darara walaa diraar, oo macnaheedu yahay dhibaato inaan islaamku oggolayn. Marka qofku inuu naftiisa dhibo oo uu cudurro u horseedo ama inay halaagsantaba uu isagu markaa sabab ugu noqdo, sharcigu ma oggola. Taas iyagoo markaa culimmadu ka dheeganaya waxay fatwoodeen inuu xaaraan yahay bahalka loo yaqaano sigaarku. Xabagta oo iyadana maandooriye ahaan loo isticmaalo, waxaan shaki ku jirin maandooriye oo dhammi inuu isaguna xaaraan yahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xadiid baa ka yimid odhanaya kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Wax kasta oo wax sikhraamiyaa, yacni maandooriye ihi, khamri weeyi, khamri oo dhammina waa xaaraan. Marka labadii arrimood ee su-aasha ku jiray, sigaarkii iyo xabagtii, labadiiba haddii ay xaaraan noqdaan, dee qofkii laga kari waaye ee iska watay qof faasiqa buu noqonaya, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa aan ku toosnayn buu noqonaya. Axkaamtii qofka faasiqa ah loo sheegi jiray ee ahayd inaan markhaatigiisa la qaadanin, in aan salaada dadka la hormarinin oo aan dadka tuji la odhanin, in aanu hablihiisa meherinin, waxyaalo fara badan ayaa ka ratibmaya. Marka qofku wixii waa xaaraan la yidhaahdo ee ahlulcilmigu ay u fadwoodaan inuu xaaraan yahay, inuu ka dhowrsanaado weeye. Haddii uu ka dhowrsanaan waayo oo uu iska dayn waayo, qof faasiqa buu noqonayaa. Faasiq waa daacad ka bax, qof daacaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay. Qofku hadduu daacad ka bax noqdana, dee axkaam fara badan ayaa ka ratibanta oo runtii noloshiisa dhaawac badan soo gaadhsiinaysa. Marka inuu qofku aada iyo aad uga digtoonaado weeye, wallahu aclam.
Jasaahu allahu khayran, sheekhu aad buu mahadsan yahay. Su-aashan waxay odhanaysaa, haddii ninku xaaskiisa iyadoo dhiigga caadada leh oo u tago, xukunkiisa isaguna muxuu noqonaya?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan faactazilu الnisaءa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yaطhurn faإida taطaharna faأtuuhuna min xaythu amarakum allah ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Waxay ku weydiinayaan dhiigga xaydka ama dhiigga caadada. Waxaad tidhaahdaa waa nijaas. Qul huwa adan, wax markaa waxa weeye la dhibsado weeye oo nijaas ah.
Factazilu nnisaaa fi lmaxiid, dumarka haddaba ka dheeraada oo haw galmoonnina markii ay dhiigga caadada leeyihiin. Factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yathurna, ha u dhowaanina oo ha u imanina, yacni ha u galmoonnina ilaa ay daahiroobayaan. Faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah, markay isdaahiriyaan oy dhiiggii ka maydhaan uga yimaada halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin faray. Waxay markaa aayaddu faa'iideynaysaa qofkii dumar ahayd iyadoo dhiiggii leh ama dhiiggii ka go'ayba si aan ka maydhan in loo galmoodaa inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn, inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Qofkii markaa gabadhii u taga iyadoo dhiiggii leh ama aan weli dhiiggii ka maydhan, qof dembaabay buu noqonayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey. Waxaa la gudboon inuu towbad keeno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u noqdo, dembi dhaafuu weydiisto. Waxaa intaa soo raaca saxaabigii Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu ahar laga wariyey oo sheegaya inay la gudboon tahay inuu sadaqaysto. Sadaqadaasoo uu ku sheegay Ibnu Cabbaas diinaar dahaba ama diinaar barhkii. Diinaarku waa 4 garaam iyo rubuc, 4 garaam iyo rubuc dahaba inuu sadaqaysto ama intaa barhkeed oo 2 garaam iyo rubuca barhkii inuu markaa sadaqad ahaan ula baxo. Waa arrin markaa sunno ah oo u wanaagsan, laakiin waajibku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, dembi dhaafna u weydiisto, dibna aanu ugu noqonin. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran, aad buu mahadsan yahay sheekhu. Saa'ilkana wuxuu leeyahay ka ganacsiga forex-ka waxaa loo yaqaano horta muxuu yahay, laakiin xukunkiisu isaguna muxuu noqonaya?
Forex-ka in badan baa laga warramay baan filayaa, muxaadaraad kala duwanna meelaha Soomaalidu ay degto meelo badan oo ka mida waa laga galay. Muxaadaraad dhaadheer buu qaatay, sharaxaaddiisa hadday tahay, qaabka uu u khaldan yahay iyo xukunkiisaba haddii ay tahay. Marka hadda iminkana su'aalu baynu ka jawaabeynaaye ma suuragalaha inaynu faahfaahino. Waa wax lagu sheegayo inuu sarif lacageed oo xagga internetka ay yahay, laakiin xaqiiqadiisu ay tahay lacag la sarrifayaa inaanay jirin, khamaar uu qofku ku khamaarayo oo uu bakhtiyaa nasiib gelayo, ku nasiibsanaya inay lacagtaasi kor u kacayso. Hadday kor u kacdo faa'iiduu helayaa, haddii nasiibkii uu la waayo oo lacagtii uu ku nasiibsaday inay kor u kacaysa ay hoos u dhacdana khasaare uu soo gaadhayo. Waa wax markaa bakhtiyaa nasiib noocaasa ah, aan saxna ahayn, dhallinyarada qaar badanna lagu qalday, la moodsiiyeyna inay tahay sarif caadi oo lacaga la sarrifayo. Marka arrintaasi aad iyo aad ha looga digtoonaado, wax qaldan weeyi, waana bakhtiyaa nasiib, sharci ahaanna ma bannaana. Lacagtii kaa soo gashayna xalaal sidaa kuugu noqon mayso. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Saa'il kale sheekh wuxuu leeyahay haddii nin waxa weeye xoolo badan uu xaday amba uu dhacay, xoolo badan hadduu dhacay kadibna uu ka toobad keenay, xoolihiina ciddii uu ka dhacay aanu garanahayn, xoolihiisiina ay dhex galeen, qaabkeebuu waxa weeye uu isaga celinayaa xoolaha?
Qofku wixii uu dhaco waxaa ku waajibay inuu celiyo, una celiyo ciddii lahayd. Hadduu garan waayona uu raadiyo inta taagtiisa ah uu raadiyo, hadday noqoto inuu warbaahin ka sheego, hadday noqoto inuu jaraa'id ku soo qoro, hadday noqoto inuu dad diro, waa inuu raadiyaa ciddii adduunkaa uu ka qaaday, waxaana ku waajibay inuu u celiyo. Haddii uu ka quusto oo ay u suuroobi weydo inuu helo ciddii uu adduunkaa ka dhacay, Waxay noqonaysaa inuu markaa u sadaqaysto, isagoo niyadda ku qabanaya haddii mar uun uu ninkii ka soo horbaxo inuu xoolihiisii u magdhabayo, inuu markaa u sadaqaysto wixii oo dhan uu xoolihiisa ka saaro ayaa waajib ku noqonaysa. Wallahu aclam.
Jasaahu allahu khayran. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, meydka in qur-aan loo akhriyaa ma bannaan tahay? Mararka qaar 11 qul huwalla in la akhriyaa jira, iyagana maxaa ka jira? Sidoo kale su-aal kale haddaan raaciyo, madaahibta ku dhaqankoodu iyagana muxuu yahay? Mawaajiba xukunkoodu mise ma ah?
Meydka in qur-aan lagu akhriyo wax sheegayaa may soo aroorin. Xadiid baa soo arooray, iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, dadkiina markaa mawtaaga ah Yaasiin ku aqriya. Iyadana culammadu waxay ku fasireen waa qofka markaa uu sakaraadka ku jiro, ma aha marka uu dhinto. Marka markuu qofku dhinto in qur-aan lagu akhriyo wax nasahoo sheegaya ma jirto. Culamo jeclaysatay ama mustaxab ku sheegtayna ma garanayo. 11-ka qulwalana waa saas oo kale uun, wax ku soo arooray ma jiraan intaan anigu ka warqabo oo la leeyahay 11 qulwalle ha loo aqriyo ama qofkii dhintay ama qofkii sakaraadka ahaba ha lagu dul akhriyo. Wax ku soo arooray oo anigu aan ogahay ma jirto. Markaa dee wax aan markaa shareecada ku jirin ayuunbay noqonaysaa haddii aan la helin nas tilmaamay. Tan kale ee xagga madaahibta, inuu qofku madhab qabsadaa ma waajibbaa? Qofku haddii uu diintii aqoon u leeyahayoo isagu uu awood u leeyahay inuu hadalka Ilahay, hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidooda u fahmo, oo heer sare uu diinta barashadeeda ka gaadhay, waxaa ku waajiba wixii Ilaahay kalaamkiisa uu ka fahmay iyo wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisa uu ka fahmay inuu ku dhaqmo. Cid kale inuu raacaana xaaraan bay ka noqonaysa. Haddii laakiin qofku aanu heerkaa gaadhin oo ama uu caamiba yahay, qof aan diinta waxba ka baran, ama qof daalibulcilmi oo iminka wax barta laakiin aan gaadhin heer uu isagu isku fillaado, waxaa waajib ku ah cidda ka cilmi badan inuu wax weydiiyo, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta la weydiiya haddaydaan idinku wax garanaynin. Marka qofkii ardayga ahaa ee aan weli isku filaansho gaadhin iyo qofkii caamiga ahaa, labadiiba waxaa waajib ku ah ciddaa ka aqoonta badan inay wax weydiiyaan. Haddaba qofkii caamiga ahaa ee isagu aan dee aqoonba lahayn madhab waruma hayo, oo isagu waa inuu culamada dadka dalabatulcilmiga dadkaasuna uu waraysto, wax weydiiyo. Ciddii uu kolba isleeyahay iyadaa ugu aqoon badan cidda inta halkan joogta inuu wax weydiiyo ayaa waajibkiisu noqonaya. Kii taalibulcilmiga ahaa ee wax akhriyi karayay laakiin isagu aan isku filaansho gaadhin, kaasi inuu markaa haddii dee caalim mujtahida uu helayo oo wakhtigiisaa nool uu isaga qallitaa way u furan tahay, caalim mujtahida hadduu helo. Haddii aanu hayno a'immadii mujtahidiinta ahaa inuu cid qallito iyo isaguna waa uu ku qasban yahayoo de haddii kale waxay noqonaysaa inuu siduu doono yeelo. Inuu qofku caalim mujtahida uu daba fadhiisto isaga hadalka ka qaato iyo inuu isagu sida iskala noqoto isagoo aan aqoon lahayn uu yeelo, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Marka waxaa dee waajib ku noqonaysa inuu markaa cid u daba joogo masaa-ishii diinta oo uu taasi markaa uu markaa ku dhaqmo, hawaraac aanu noqonin masalo walba sheekha cajabiya ee isaga naftiisu ay markaa qowlkiisa ka hesho qof iska raaca inaanu noqonin ayaa la gudboon. Taasi waa xaggii markaa ku dhaqanka. Xaggii barashada diinta, markii uu diintii baranayo inuu iyadana dee waxa weeye madhab uu barto, iyaduna mid iska daruuriya weeye oo qofkii iyaaban waxba baran karin Haddii aanu kutubtii ahlulcilmigu ay qoreen aanu baranin, dee diintii ma baran karo. Kutubtii ahlulcilmigu ay qoreenna dee afarta madhab ayuunbay ku kala fayshan yihiin. Marka qofkii wuxuu ku qasban yahay inuu madhab barto si uu markaa hore ugu socdo oo uu meel fiican u gaadho. Marka dambena haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaro uu darajatulijtihaad inuu isagu mujtahid noqdo, isku filaansho gaadho, uu markaa halkaa uga sii socdo. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qofku jinka hadduu la shaqaysto diinta ma kaga baxaya? Sidoo kale su-aal la mida, qofku hadduu nin saaxir ah oo sixirka ku shaqaysta barahan bulshaha la isticmaalana beyj ku leh, beyjkiisa haddii uu laygareeyo oo uu halkaa kala socdo barnaamijyadiisa, sidii ninkii saaxirka u tegey oo kale ma noqonayo, xukunkiisa ma yeelanaya?
Jinka in lala shaqaysto waa arrin halisteeda leh. Waxaanay u horseedi kartaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik sameeyo, oo jinku marka dambe qofka ay qabsadaan kuna qasbaan markaa waxyaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga gaaloobayo. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahaan anagu jin muslimaanu la shaqaysanaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeye inaan jinka la aamini karin. Waxaad ku caddayn karta inuu muslim yahay jinka maaragtay waxa weye waan la shaqaysanayaa leedahayna ma jiro. Asalkuna jinka waa inaynaan inagu axwaashooda iyo ajsaamtooda toona aynaan arkaynin. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, iyaga ayaa ina arkay, inagu ma aragno. Marka qofka way khaldi karaan oo iyagoon muslim ahayn bay muslim u sheegan karaan, marka dambena meel xun bay ka ridi. Haddii markaa dee uu ku adeeco waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinayeyna, qofkii dee markaa diintiisiiba inuu ka xuub siibto ayuu qarka u saaran yahay. Marka in aad iyo aad la isaga ilaaliyo weeyi in jinka lala shaqaysto, dadka jinka la shaqaystana in aad iyo aad looga digtoonaado weey. Taasi waa taas. Tan kale, saaxirka iyo bayjajka ay internetka ku samaysanayaan iyo in la laygaray yani waxa weeye waan la dhacsanahay in la yidhaahdo weeye, oo calaamadii waan u cajabiyey in la taabto. De arrintaasi arrin khatarteeda le weeye. Kole dad ogtahay waxaan inuu sixiroole yahay, inaad sixirkii tidhaahdid wuu i cajabiyey, dee waaba arrin halisteeda leh. Sixirka culammadu waxay isku hayaan ma wada gaalnimaa gebigiisuba mise qayb gaalnimaa iyo qayb dembi culusa buu isugu jiraa. Marka wixii nooca ahaa inaad tidhaahdo wuu i cajabiyey, ama aad markaa waxa weeyaan dadka ugu baaqdo, aad dadka ugu u sheergarayso, dee waa arrin halisteeda leh, diin xumana ku horseedi karta, Ilaahay cadhadiisana aad ku mutaysan karto. Inaad aad iyo aad markaa uga toobad keento iyaa kula gudboon. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay qofku haddii uu ilmo dhali waayo ma lagu beeri karaa?
Haddii rajo fiican laga qabo in camaliyaddu ay guulaysanayso oo ay tahay mid markaa kalsooni fiican lagu qabo, waxay culammada mucaasiriinta ahee wakhtigani ay fadwoodaan inay iska bannaanaanayso. Arrintu waa arrin khatarteeda leh oo dee runtii cawradii baa la kashfinayaa, qofkii dumarhaa cawradeedii ayaa la kashfinayaa, la faydayaa, halkaasaa markaa ilmihii lagu maaragtay beerayaa, haddana waa laga warhaynayaa. Marka haddii rajadu ay fiican tahay, baahiina ay keentay oo qofkii carruur la'aani ay hayso, waddo kale oo uu marana uu waayo, waa la fududayn karaa. Laakiin waa in marka hore aad iyo aad loo hubiyo in arrintaasi ay tahay arrin dee wax ku oola. Waad arkayseenoo dad badan oo cabanaya weydinkii arkayay inta lacag badan ay ka baxday haddana aanay waxba u suuroobin oo cabanayay, waynagii mararka qaarkood arkaynay.
Marka in wixii aad iyo aad laysaga hubiyo ayaa muhiima, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, kafaaradu miyay tiro badataa, miyay tacadudaa? Waa su-aal. Qof waxa weeye baa darawal ahaa oo baabuur la dhacay, qofkii ku dhintay darawal buu ahaa, baabuur buu waday, baabuurkii baa la dhacay, kadibna qofna waa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Marka dadkii qofkii ku dhintay labadii bilood soonkoodii wuu soomay, laakiin dadkii kale wax kafaara miyaa laygaga leeyay buu leeyahay saalkii.
Su-aasha hore kafaaradu miyay tirowdaa? Dee waxay ku xidhan tahay waxaa waajibinaya haddaad dhowr dhaaroodoo kala duwan dhaaratay, wallahi inaanan hebel la hadlayn, wallahi inaanan gurigaa gelayn, wallahi inaanan wax kala samaynin, intaasoo shay baad ka dhaaratay, wixiiba waad samaysay, dee mid walba kafaaro gaaraa lagaaga doonaya, mid walba kafaaradiisa waa lagaa doonaya. Sidoo kale haddii dee dhowr qof aad dishay, ama gaari ku dilo ama wax kale ku dilo, dee iyagana kafaaradoodii mid walba kafaaro gaara ayaa ka waajibaysa. Taasi waa taas. Tan kale ee uu leeyahay gaari baa ila dhacay oo ama gaari aan waday baa dhacay, qof baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, qofkii dhintay kafaaradiisii waan soomay labadiisii bilood, dadkii kale wax may igaga waajibayaan? Waa dadkii dhaawicii un baan u fahmay. Dhaawicii haddii aanay ku dhimanin dhaawicii oo ay ka badbaadeen oo ay ka bogsadeen, waxba kafaaro laguguma laha. Haddii laakiin dhaawicii qaar ka midii ay u dhinteen, dee kuwaasina kuwa adigu aad sababtay bay noqonayaanoo sababtaada ku dhintay. Haddii dabcan aad khalad gashay weeyaan, darawalku haddii aanu khalad gelin si alla gaadhigii wax ugu yimaadaan waxba lagu yeelan maayo. Laakiin markii isagu qalad uu galo waa markaa magdhowga iyo kafaarada iyo ay waajibayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qof baa alaab kuu iibiyey, dabeedna markuu kuu iibiyey kadib markaad alaabtii adigu lacagtii aad u celinaysa ayuu lacag ku saartay. Ganacsiga noocaasi muxuu xukunkiisu noqonaya? Qofbaa alaab lacag buu ku siiyey, alaabbaad waxaad u baahatay, tusaale ahaan alaabbaad u baahatay inaad gaadhi iibsataad u baahatay, waxaad u tagtay sharkad baad u tagtay, kadibna waxa weeye gaadhigii wuu kuu iibiyey, isagu wuxuu doonayaa lacagta hadhow markaad u celinaysa inuu lacag ku saarto. Ama waxa weeye waxa kaloo jirta iyadana xaafadaha dhexdeeda waxaa ka jirta dumarka oo kale, guri baad dhisanaysaa, waxay ku odhanayaan gurigaa lacagta kaaga baxaysa annagaa ku siinayna, laakiin bishardi hadhow waa inaad lacag noo saartaa. Marka xukunkeedu taa muxuu noqonaya?
Qofka marka imika lacagta sii bixinaya hadduu isagu alaabta iibsanayo oo intuu isagu iibsado uu haddana adiga kaa iibinayo isagoo lacag kalena ku saaraya, taa wax waa loo farsamayn karaa, wax weji waa loo helaya ay ku bannaanaato. Laakiin haddii aanu isagu iibsanayna uu lacagtuun kaa bixinayo, faa'iidana uu ku saarayo, taasi ribadii bay noqonaysaa xaaraanta ahayd. Sida tusaalaha dambe sheekhu uu bixiyey ee dumarka qofkii guriga dhisanayay ka sii bixinaya wixii uu guriga ku dhisanayay lacagtii, faa'iidana saaraya, ribay noqonaysa. Laakiin sida ay dhici karta inay bannaanaato waa haddii gabadhaa lacagta haysataa iyadoo ay qalabkii dhismaha gurigan gelayay ay soo iibsato, markay soo iibsatana ay qofkan guriga dhisanayay ka sii iibiso isagoo ikhtiyaarkiisa qaba, oo hadduu doonana ka iibsan karaa, hadduu doonana iska dayn karaa, inay ka iibiso lacagtay doontana ay markaa kaga iibiso, taasi way bannaanaani. Laakiin anaa kaa sii bixinaya, faa'iidana waan ku saarayaa, taasi ribay noqonaysaa, arrin bannaanna ma aha, aad ha looga digtoonaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, waalidkaygii oo xanuunsanaya haddii aan u isdijeeyo anoo gloves amba bac xidhan, weysadii aniga ma iiga jabaysa?
Waalidka iyo dadka xanuunsanaya in la saacido oo loo istinjeeyo oo loo weyseeyo arrin waajiba weyn, ajri weyn baana ku jira. In qofkii loo daahiriyo oo laga nadiifiyo najaasadii, loona weyseeyo, cibaadada gudashadeediina laga taageero, ajri weyn baa ku jira. Waana min atacaawuni cala albiri waataqwa, isukaashiga la isu kaashanayo alla ka cabsiga iyo samafalka weyn. Haddii haddaba markii aad waalidkaagii u istijaynayso aanay gacantaadii taabanin cawradii ee aad wax xidhatay, sida galoofiskaa uu sheegayo oo kale, waxba weysadaadii jabi mayso. Mar haddii cawradii aanad baashirin oo xubinkaa gacantaadii aanay toos u taabanin, weysadaadii way kuu jirtaa, kaamay jabin, sidaana waad iskaga tukan kartaa. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, gaalkii nebiga caayay iyo dadka muslimiintii siday uga dhidhiye waan garanana, laakiin dadka nebiga caayaya amba Ilaahay caayaya, dadka xukunkoodu muxuu noqonayaa? Sidoo kale waxaan raacsan lahaa anigu dadkaas marka tusaale ahaan tallaabo laga qaado oo guddida wanaag firis oo kale ay soo qabato, dadka soo garab gelaya ee ehelka u ah ee odhanaya waxa weeyaan ha la daayo, dadka ayagana laftooda dambiilayaa lama noqonayaan?
Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadeeya ama caaya ama nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ku xadgudba, cay iyo aflagaado kula kaca, waa qof gaaloobay oo aan muslin ahayn. Qofkaasi muslin maaha, qof gaaloobay oo ridoobay weey hadduu markii hore muslin ahaa. Waajibna waxaa ah in xukunka shareecada la mariyo, maxkamadda loo gudbiyo, markay ku caddaatana haddii uu toobad keeni waayo la dilo. Waxay culammadu ka hadlaan qofka nebiga caayay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam hadduu toobad keeno ma la daynayaa, mise marka uu toobad keeno xaggii Ilaahay muslim buu ka noqonayaa, islaamnimadii wuu ku soo noqonayaa, se inagu haddana waynu dilaynaa? Culammada qaybo badan oo ka midii waxay leeyihiin kol hadduu nebiga caayey horta toobadkeen waa la odhan si isagoo muslina uu dhinto, markuu toobad keenana qoortaa laga goyn, oo xaqa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam kuma dhacayo inuu toobad keeno. Inuu toobad keeno isagaa ka faa'iidaya kani oo muslimnimo ku dhimanaya, laakiin caydii nebiga uu caayey towbaddiisani xaqii rasuulka ridi mayso. Xaqii nebiga markaa waa loo qaadayaayo qorta waa laga goynayaa bay culammada qaybo badan oo ka mid ihi yidhaahdeen mar walba. Culammada qaar yidhi mayana ee hadduu toobad keenay inaga sii daayana way jiraan. Ninka halkaa lala marayo ee culammadii islaamku ay saa uga hadleen in waa in adeerkay iyo waa inankaygii iyo waa saaxiibkay iyo ninka tol baanu nahay iyo kuwa kale reer hebele caayaya miyaa la soo qabtay iyo waxa noocaasa in markaa waxa weeyaan lala soo garab istaagaa waa daciifnim iyo iimaan darra weyn. Qof nebigaagii caayay sala allahu calayhi waala wasalam waxaad isku tihiin baaba yarba, waxalle waxaad isku tihiin ma jiro. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu uhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin i rumayn maayo, mu'min noqon maayo haddaanan waladkiisa iyo waalidkii dhalay iyo dadkoo dhanba aanu aniga iga jeclayn.
Haddaad nebiga jeceshahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo kan qurunka ee nebiga caayay aanu agtaada ka weynayn nebiga, umaad soo raacdeen ee waxaad garab geli lahayd dad kale qoortaha laga gooyo hadduu toobad keeni waayo. Qurunka waxaa u quuray inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahdo, ku qowlo, taasaa lagaa rabay. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, dadkoo dhan waan kaa jecelahay, naftayda uun mooyaan. Nebigu may buu yidhi, Cumarow, ma soconayso ilaa aad naftaadana iga jeclaato, ilaa aad naftaadana iga jeclaato iimaanku ma dhammaystirmayo, iimaan dhammaystiran ma noqonayo. Taasaa la doonayaa walaalayaal, in nebigu calayhi salaatu wasalaam nafaheenna uu inagala weynaado. Saxaabada qaar ka mida oo gaaladu ay dilayeen oo ay googoynayeen iyaa waxay ku yidhahdeen: ma jeclaan lahayd in halkaa maanta adigu aad ka xidhxidhanteen adiga ku dilayno Maxamed uu joogi lahaayo, Maxamed waxa weeyaan aanu hayn lahayn oon isaga aanu dili lahayn, ma jeclaan lahayd bay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: walle waalibaa idin haysa, war Maxamed, Nebi Maxamed inay qodaxi muddo ma ogoli buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska daa in halkaygan maanta qoolka anigu aan ku jira aan ku xidhanahay isagu ku xidhnaado, isaga aad dilay aad dishaan oo aad googoysaan aan ogolaaday, iska daaye, qodax in lagu mudo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo ay qodaxi muddo ay muddo maan ogolaadeen buu yidhi. Marka walaalayaal, te waxa weeyaan jacaylka nebigu sheegasho maaha, waa dhaqan iyo wax waxa weeye qofka ka muuqda. Waynu jecel lahay nebiga baynu leenahay, haddana waxa weeyaan cadowgii nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu soo garab gelaynaa, oo ama qabiil qabyaaladaynu ku soo garab gelaynaa, ama qaraabanimo iyo wax maalaayacniyahoo wax alla wuxuu yahay aanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, rasuulkana sidii Ilaahay ina faray aynu u weynayno. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: weysadii anoo weysaysanaya oo dhexda kaga jira ayaa waxyaabihii jabinaya ayaan isku arkay, ma dib baan usoo bilaabayaa weysada?
Haddii qofku isagoo weysadii dhexda kaga jira wixii weysada burinaya ku yimaado, sida inay naafi ka soo baxdo oo kale, dib uu soo bilaabaya weysada. Oo wixii weysada oo dhan jebin jiray weysadii qayb ka midana wuu jebinayaa uun. Marka qofkaa waxaa laga doonayaa inuu dib weysadii oo dhan u soo bilaabo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: xaaskayga ayaa waxay caaydaa ubadka, kadaa markaan ku idhaahdana ma yeesho, way habaarta, ubadkay habaartaa, markaan ku idhaha kadaana waxa weeyaan ma yeesho. Arrinkaas maxaa xal ah?
Habaarku marar fara badan waxaa dhici karta inuu xadgudub noqdo, oo ilmahaagii oo aan mutaysan inaad habaarto, inaad habaartaa waa xadgudub. Ilmo yaroo aan qaan gaadhin inaad habaartaa xadgudub weyn. Inaad edbisaa lagaa doonay, laakiin inaad habaarto wax meesha ku jira ma ahayn. Haddii ilmuhu ilmo qaangaadha uu yahay oo edobdarro uu kugu sameeyey oo uu kugu xadgudbay oo xuquuqdaadii ka soo bixi waayey, waa dhici kartaa markaa habaar dee aad gar u leedahay inuu markaa kaa soo baxo, iyadoo mar walba ay habboon tahay waalidku ilmihiisa inuu u duceeyo uun ee aanay mudnayn marnaba inuu habaaro. Laakiin carruurtii yaryarayd in la habaaro waa xadgudub, waana tarbiyadii oo laga xumaynayo. Carruurtu waxa hooyadii, ilmaha yari wixii hooyadii ku leedahay ayuunba isagana uu ku afbartaa. Haddii hooyadu habaar iyo cay iyo aflagaado uun ay la soo taagan tahay, dee ilmaha yarina noocaasunbuu noqonaya. Haddii wanaag iyo af macaan iyo duco iyo muxuu ahaayey talabixin had iyo jeer ay hooyadu ilmaheeda la hor taagan tahayna, ilmahaasi waxaa la filanaya, la rajaynayaa inuu noqdo ilmo markaa ereyo wanaagsan iyo hadal wanaagsan ku ababay, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadeedaasi uu aqbalo. Marka waxaa muhiim ah waalidku inay fahmaan carruurta siday u ababinayaan, inaynu dhallo uun maaha, ubadka dhala uun maaha.
Ee sidaad u korinaysaan iyo sidaad u rabaynaysaan inaad barataan waa lagama maarmaan. Gaaladaa barata sida carruurta loo korinayo oo jaamacada uga baxda. De marka waxa weeye innagii muslimka ahayn ee Ilaahayba ugu dhowaanaynay carruurta aynu dhalaynay iyo korintooda iyo kobcintooda iyo ka warqabkooda, inaynu haddana moog ka ahaano, aynaan warba u haynin sida carruurta loo koriyo, ee aynu afkii shaydaanka carruurtii ku afbarayno, dee waxay noo tahay markaa waxa weeye dayacnaan iyo innagii oo runtii dee doorkii aynu lahayn gabnay ayay markaa noqonaysaa. Marka in aad iyo aad qofkaa dumarahee ninkeedii uu su-aasha soo qoray ay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqato weeyi, inay habaarka joojiso weeyaan, isaguna wacdiga yaanu ka daynin, ha wacdiyo, ha u sheego marka waxa weeyaan dee waajibka la gudboon carruurta oo si fiican loo koriyaa qiimaha uu leeyahay, hadalka wanaagsani qiimaha uu leeyahay, hadalka noocaasa markaa isaguna ha ku wacdiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay qofku markuu bukoodo waxaa jira dad loo geeyo, dabeedna u kitaab fura, dabeedna waxaas ah ayay yidhaahdaa kitaab furkaa maxaa sheekh ka jira?
Kitaab furka waxaan filayaa waa wixii de muxuu ahaay magaciisa iyo magaca hooyadii iyo magaca aabihii iyo wixii noocaa la qori jiray, soo ma? Kaas hadduu yahay de waa iska nooc faal ka mida un weeyaan, waa faal iyo waxaynan shareecadu ogolayn wey iyo sheeke bereley. Haddii laakiin kitaab furku de uu yahay kitaab caafimaad oo cilmigii ibiga ah oo maaragtay waxa weeye buagtii caafimaadka oo uu leeyahay halkee xanuunto, markii xanuunadiisa loo sheegay deetana xanuunkii ka baarayo, dee taasi waa wax dhici kara. Laakiin u malayn maayo inay taasi jirto. Ee tay inoo jiri jirtay waa tii uun de waalidka magaciisa iyo ilmaha magaciisa iyo maalintuu dhintay dhashay iyo waxaa la qorqori jiray. Waxaasina waa faal weeyi iyo waxaan markaa shareecada saliya raatoona ku lahayn. Xanuun sheegaya, kitaab sheegaya hebel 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 oo meel heblaayo dhintay ee dhashay xanuunka qabanaya inuu noocaa yahay ma jiro. Waxaasi waa khuraafaad weeyi iyo sheeke bereley aan saliya raatoona lahayn, diintana laga yaabo inay dadka qaarkood u nisbeeyaan oo ay maaragtay waxa weeyaan ku wadaadeeyaan waxa noocaas. Marka taasi aad iyo aad ha looga digtoonaado. Axaadiistii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaye qofka faaliye u taga ee rumeeya waxa uu leeyahay ka gaaloobay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey inay ku dhawoobaan baa laga yaabaa qofka noocaa ku dhaqmaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay Dulkifli ma nebi baa mise ma aha? Su-aasha labaad haddaan raaciyo waxa weeyaan islaam muslimiinta dhexdooda in kooxa laga sameeya ba bannaan tahay, hadday in kooxa la sameeyo macnaha jameecaad la sameeyo hadday bannaan tahayna maxaa u daliila?
Dulkifli waa ambiyada qur-aanka lagu sheegay, qur-aanka ayaanu ku jiraa. Marka ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayuu ka mid yahay. Taasi waa taa. Su-aashan kale in urura la sameeyo miyay bannaan tahay? Kolley wax fara badan baa laga hadlay baan u malaynayaa. Dee qofka markaa su-aasha soo qoreen wax baan odhan lahaa, hadduuna ku qanacsanayn ha iska daayo, mushkilad ma laha. Qofna lagu qasi maayo inuu dee urur sameeyo. Haddaad adigu urur samafal ama urur dacwadeed inaad samaysa ay kula gudboonaan weydo, dee iska daa. Kii ay la gudboonaatay isagu u arkay inuu faa'iide ka gaadhayaana, isaguna dee dadka ahlucilmiga ah la tashado, oo haddii markaa ay kula taliyaan inuu markaa ururkaasi uu ku dhaqaajiyo ha ku dhaqaajiyo. Marka su-aalaha qofku uu soo gudbinaya inay noqdaan baa fiican su-aalu doonaya inuu aqoon ka kororsado, su-aalu qofku aqoon ka kororsado. Laakiin tan oo kale oo in badanna laga hadlay, su-aal camaliyana ah, haddii inankaasi uu doonayo maanta inuu de ama urur isagu sameeyo ama ay u go-an tahay inaanu de waxa weeyaan urur diinta u nusraynaya inuu sameeyo aanu ku tala jirin, waxba markaa inuu su-aashani soo gudbiyo ilama haboono. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay fiishta amba baraysada masaajidka In laga dabaysto moobilada iyo wixii la midkaa ayay bannaan tahay, amaba tusaalehaan uu khamiiskiisii oo kale ku kaawadaysto, kaawadada u isticmaalo, taas ma bannaan tahay? Su-aal kale haddaan raaciyo, habluhu inay kubadda ciyaaraan iyadana ma bannaan tahay?
Dabka masaajidka ama leyrhka masaajidka in lagu dabaysto moobilada iyo dharkoo lagu kaaweedaysta iyo waxay hoos tegaysaa laydhka yaale. Qoladii laydhka lahayd waa in la weydiiyo, hadday oggol yihiin dhib ma laha, haddaanay oggolaynna ma bannaano. Laydhka masaajidka waxaynu ognahay lacag kama qaadaan, waa bilaash, iyagaana ku tabarucay. Wixii ay ugu tabaruceen unbaa lagu bixin karaa oo masaajidka dantiisiiya. Wixii aan masaajidka dantiisa ahayn waa in fasax looga haysto, ilaan waa xoolahoodii oo iyagaa iskale. Qofkii markaa wixii fasax looga haysto waa lagu isticmaali karaa, wixii aan fasax looga haysanaa ma bannaanaanayso, mamnuuc bay noqonaysa. Habluhu kubadda miyay ciyaari karaan? Kubaddu dee waa ciyaar jimicsiya, hawlaheeduna badan yihiin. Marka haddii la leeyahay dumarkii inta meel loo qufulo iyaga u gaara oo rag aanay arkaynin ayay ku ciyaarayaan oo ay dee ku jimicsanayaan, wax lagu diida garan maayo. Laakiin meel raggii ka arkayaan, dumarkii ha orordaanoo dhar cidhiidhiya ha soo xidhaan, dee waa ha laysku fidnoobo oo markaa waxa weeyaan baabkii fitnada ha la furay noqonaysa. Taas iyadu sax maaha. Laakiin dumarkii meel u gaara haddii hablihii ay isugu imanayaan oo iyagii si gaara u ciyaarayaan, anigu kulama taliyeen, laakiin waxaan ku idhahdo waa xaaraan ma garanayo, kulama taliyeenoo dee inay dumarka jidhkoodu aada u adadkaado arrin fiican maaha. Inay iska yar jimicsadaan oo jimicsi fudud ay jimicsadaan loo diidi maayo, laakiin jimicsi adag oo jidhkoodiiba laga yaabo in jidhkeediiba markaa sidii jidhkii raggoo kale uu noqdo, faa'iido badani uguma jirto. Marka taasina markaa inahaasi ayay iska noqonaysaa. Hadday marmarka qaarkood iska ciyaarayaan oy sidaa gaarkaa meelaha gaarkaa ku ciyaarayaan, wax lagu xarimo ma garanayno, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay weysada hal mar haddii aan xubnaha mariyo iyo saddexda jeerkeeba ansaxa? Su-aal labaad haddaan raaciyo, ninbaa in badan nebiga caayay, xaaskiisina waxay dalbatay in laga furo, marka cod xukunkeedu muxuu noqonaya?
Weysada inaad marmar maydhaa waa waajib, saddex inaad ka dhigta xubin kastaba aad saddex ka dhigtaana waa sunne, way sii fadli badan tahay. Marku waa waajib, labaduna way ka sii fadli badan tahay, saddexduna way ugu fadli badan tahay. Taasi waa saas. Ninkaa nabiga caaye calayhi salaatu wasalaam waa nin gaaloobay. Ninku hadduu nabiga caaye u gaaloobay, ooridiisu haddii aanay isla guri gelin oo iyagoon isla guri gelin uu nebiga caayo, way ka furan tahay oo waxba iskuma laha, ajnabi bay kala yihiin. Hadday isla guri galeen oo iyagoo isla guri galay kadib uu nebiga caayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa ciddo ayaa u bilaabmaysa, maadaama uu isagu gaaloobay iyadii cidday gelaysaa. Haddii markaa uu toobad keeno iyadoon ciddadeedii dhammaan, waa xaaskiisiyo uu iska haysan karaa. Hadduu toobad keenuu soo noqdo ciddadeedii oo aan dhammaan, wuu iska haysan karayaa oo waa xaaskiisii. Laakiin haddii uu ku adkaysto caydii nebiga uu caayay calayhi salaatu wasalaam ilaa inta ay ka cidda baxayso, dee ooriba iskuma aho, in laga furaba u baahan mayso. Hadduu toobad keeno oo uu ninkeedii noqdo, ha wacdido, waxba yaanay markaa furiin dalbin kol hadduu toobad keenay, laakiin ha kula dadaasho inuu toosnaado wixii dambe Oo hadallada noocaasi aanay mar dambe ka soo noqonin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, qofku hadduu mar kastaba musaafir yahay oo marba magaalo uu joogo, salaadaha qaabku u tukanayo u jamcinayo, salaadihii miyuu dhammaystirayaa mise uu qasrinaya?
Hadduu qof musaafira yahay, safarkiisuna uu dheer yahay oo 80 kilomitir iyo wax ka badan uu yahay, intaa uu safarka ku jiro oo dhan salaadda wuu iska gaabsan karaa, mar haddii aanu meel la 4 maalmood joogeyn. Lakiin hadduu meelaha qaarkood ugu talagalo inuu 4 maalmood iyo wax ka badan ku nagaado, meeshaa intuu joogo wuu dhammaystirayaa salaadda. Lakiin hadduu magaalo walba intaa wax ka yar joogayo ama aanu kuba hakanaynina uu dhaafayo, intaa uu safarka ku jiro oo dhan sanadabaha qaadatee salaadda wuu iska gaabsan karaa. Wixii afarta ahaa laba laba ayuu ka dhigan, waanu jamcin karaayoo duhur iyo casar isku wakti buu tukan, cishaa iyo maqribna isku waqti buu tukan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, dadku marka had iyo jeer istow la yidhahda alqadam bilqadam, innaga waxay isa saaraan, dadku lugaha isma saaraana, way kala yaro durkiyaan. Marka alqadam bilqadam carbaa in la saara ma waajiba?
Safka in la simaa waa sunno mu'akada oo laysku dhowaado oo garbaha iyo lugahaba laysku dhajiyo. Marka garbaha iyo lugahaba laysku dhajiyo oo aan meelo bambannaan shaydaanka looga tegin waa sunno mu'akada ay tahayna in markaa aad iyo aad loogu dadaalo. Garabka iyo gomadaba markaa labadaba ha laysku qabto. Wallahu aclam.
Su-aashan mid la mida hore inoo soo martay. Hadduu ninku xaaskiisa diinteeda caayo oo laba jeerna caayo, oo mar laba jeer oo kala duwan, oo mar saddexaadna haddana uu ku noqdo, ninka xaaskaasi muxuu noqonayaa xukunkiisu? Miyuu ka furmaya?
Waa su-aashii aynu markii dhaweyd ka jawaabnay oo kale uun, keliya waxay la dheer tahay uun malaha soo noqnoqoshada. Haddii wixii saddex jeer iyo wax ka badan ay soo noqdaan, ma odhanayna saddexdii dalqadood bay kaga furantay. Oo markanuu ninku ama diinta caayo ama rasuulka caayo ama Ilaahay caayo, walciyaadu billaah, ee uu ridoobo, gabadhu way ka fasakhmaysaa haddii aanu la guri gelin. Hadduu la guri galayna waa inaga nidhi cidday gelaysaa, oo haddii ciddadii uu ku soo noqon waayo way fasakhmaysaa, waa fasakhaad ee furiin maaha. Sidaa daraaddeed haddii wixii hataa saddex jeer soo noqdo, ma aha in saddexdii dalqadood dhammaadeen. Mar kasta markan haddana toobad keeno, xaaskiisii way iska noqonaysaa. Wallahu aclam.
Su-aal kale ana ku darsanaya. Qofku had iyo jeeraale markuu xamaamka galo ou istijoodo oo waxa weye soo xaajoodo, waxaa dhacda mararka qaar gacantii inay uri ku hadho, suuligiina waxyaaba had iyo jeeraale saabuun oo kale inaanay oolin baa jira ayaa jirta. Haddii markaa gacantiisiiyo qooyin raa'ixadaana leh ou dharkiisii amba jidhkiisii taabto, miyay nijaasoobaya?
Najaasada markuu qofku iska maydhayo, waxaa la doonayaa inuu meesha ka saaro uu ka suuliyo urteedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeedii. Laakiin haddii urtii suulinteedu adkaato, markuu si fiican meeshii u maydho, haddii urta suulinteedu adkaato, waa saamax bay yidhahdeen culammadu. Hadday adkaato waa saamax. Marka waa laga saamaxayaa, ba'si ma laha. Urtii adkaata inuu qofku iska suuliyo ay ku adkaato, waxba loo qaban maayo. Meeshii kale u taabtaana waxba nijaasoobi mayso. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Sheekh, su-aashan Wuxuu leeyahay saa'ilkani, qofka taariku salaadka ama la siin karaa zakada? Su-aasha kale la sii socota wuxuu leeyahay, taariku salaadkii zake ma la siin karaa? Su-aasha labaad, haddii wuxuu dha aan isku riyoodo, wuxuu u jeedaa ixtilaamkii, maydhashadii jidhka gartay oo dharkii ma la maydhaya, macnaa manidii ma laga maydhanaya?
Manidii ma laga maydhanaya?
Taariku salaad seke miyaa la siinayaa? Inuu muslim yahay baa la isku hayaa. Marka haddii la yidhahdo waa muslim, waxbaaba la siin karaa, laakiin dee culamadii qaar baa la muslimba maaha. Marka kuwii lahaa muslim ma aha, dee waxay leeyihiin sekadii haddii la siiyo ma gudayso. Taariku salaadku muslim maaha culamadii tidhi, sekadii haddii la siiyo ma gudaysana way leeyihin, de gaal seke lama siiye. Laakiin haddaynu nidhaahno waa muslim uu baahan yahayna ama dayn lagu leeyahay oo sidaa sekadii loo siiyo way gudaysaa. Waxaa se habboon mar walba qofku inaanu cibaadadiisa muran gelinin. Markaa waxba taariku salaad sekadaada ha siinin, dad kaloo muslimiin oo toosan oo quman oo sekadu ku baxaysaa buuxa, markaa kuwaa sekada ku bixi, taariku salaadkana sekadaada ha ku bixin. Arrinta kale, qofkii riyooday ee biyo ka yimaadeen, maydhigii jidhkiisa inuu maydho waa ku waajib, oo waa qof janaabooday buu noqonaya, inuu maydhaa waajib bay ku tahay. Maradii miyuu maydhayaa? Waxay taasi farac ka noqonaysaa biyahani taranku ma nijaasba? Marka Imaamu Shaafici iyo culamo kale waxay qabaan inaanay nijaas ahayn, ay candhuufta aynu tufaynuun la mid tahay biyahan taranku. Mar haddaanay markaa nijaas ahayn, waxba dharkii laga maydhi maayo, inuu qofku dee wasakh ahaan isaga maydho mooyaane, laakiin nijaas maaha oo haddii uu maradii ku tukado isagoon maydhin salaaddii way isaga ansaxaysaayo, waa maro duuf lahoo kale uun ama candhuuf lagu tufay oo kale ayuunbay noqonaysaa. Ma aha maro markaa nijaas loo kaadilo oo kale ma noqonayso. Culammada qaarkood waa nijaas yidhina way jiraan. Markaa qofku inuu inaga ilahayn cibaadada yaan muran la gelinin, inuu qofku dee ama maradii iska bedelo ama uu iska maydho ayaa habboon. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilkan saddex su-aalood baa halkan soo qoray. Lacagtu inteebay ku sukowdaa waa su-aal. Su-aasha saddex, su-aasha kalena waxay odhanaysaa in la taageero dadkan ciyaara, weliba dad gaala ah in la taageero, oo laba nin oo gaala ah oo kubadda ciyaara in la kala taageero, iyadana xukunkooda maxay xukunkeedu noqonaysaa? Barashada cilmiga lowga loo yaqaano qaanuunka, isaguna diintu maxay ka qabtaa?
Su-aasha hore ee ahayd lacagtu maxay ku sakowdaa, 85 garaam oo dahaba weeyaan sakagoysku. Marka lacagtii intaa goynaysa, 85 garaam oo dahaba lacagtii goynaysa ayaa sakagoys noqonaysa. Arrinta kale ee ah laba gaaloo kubad ciyaaraya in la kala taageero waa caqli xumo, waa garaadli'i. Laba gaaloo kubad ciyaaraya iyo xataa laba muslim oo kubad ciyaaraya, laba nin oo ciyaaraya maxaad ka kala taageer? Waa ciyaarayaanba, waxay hayaanba waa ciyaar. Yacni dadka in caqligii ka tegey waxaad la yaabaysaa laba qof oo la leeyahay way ciyaarayaanba haddana la leeyahay waa la kala taageeraya. Markaasaa weliba meel xun ay gaadhaysaayoo laga yaabaa in nin iyo naagtiisa isku furaan. Carabaha meel xun bay ka gaadhay. Waxyaalaha la soo sheegayo waad yaabaysa. Qoladaasuu taageerayaa, iyaduna kuwan kaley taageeraysa. Halkiibaa markaa muran iyo dood ka bilaabmaya, waa lagu kala tegayaa gurigiiba.
Ma naagta kuwaa taageertay? Marka de waxaasi nolol maaha, nolol maaha. Laba qof oo ciyaaray way ciyaareen, waxba may soo kordhin, wax alle wax faa'iido oo ay soo kordhiyeen ma jirto. Haddii iyagu ay lacag heleenna iyagaa helay, haddaanay helinna adiga waxba kuuguma taal, hadday helaan iyo haddii aanay helinba. Marka waa uun garaad xumo iyo dee camal la'aan weey. Qof aan wixii nolosha kala gudboonaa garanayn inaad tahay unbaa halkaa ka soo baxaysa. Taasina waa taas. Su-aasha saddexaadee lowga in la barto ama waxaan ay xeerarka yidhaahdaan, haddii qofku u baranayo bal hadda waxaan inuu ogaado oo uu ka ogaado maxay shareecada ku waafaqsan tahay, maxay ku khilaafsan tahay, oo uu qaladkeeda soo saarayo, dhib ma laha. Laakiin hadduu doonayo sideeda intuu bartay inuu iyadii wax ku xukumo, isagoo aan ula noqonaynin shareecadii islaamka maxay ka waafaqsan tahay mise maxay ku khilaafsan tahay, oo aan dan iyo muraad taa ka lahayn, dee taasi markaa arrin khatarteeda labay noqonaysaa. Waxaan noqonayaa qof dhabbadii xukunkii jaahiliga ahaa haya. Marka taasi in loo barto maaha, xeerarka in loo barto in sidooda loo dabaqo ma aha. Waa inuu qofkan baranayaa uu isleeyahay bal hadda shareecadii maxay ka waafaqsan tahay, maxayse ku khilaafsan tahay, hadhowna markaa wixii shareecada khilaafsan inuu tuuro waa in maqsuudkiisu yahay. Haddii sida ay tahay dhib ma laha, laakiin hadday tahay in sideeda loogu dhaqmo dee taasi sax noqon mayso. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Qofka qaadka cuna salaadiisa maxuu u dhimaya? Sidoo kale qofka qaadka ka ganacsada amba sigaarka ka ganacsada xoolaha ka soo gelaya xukunkoodu muxuu noqonayaa? Sidoo kale qof aan jecelahay ayaa dhintay, qabrigiisii ma booqan karaa mise waan u duceeyaa?
Salaadiisu way iska ansaxaysaa dee haddii uu salaadda sideedii ula yimaado oo shuruuddeedii arkaanteedii iyo uu dhammaystiro. Qaad buu cunaa ama khamri buu cabbaa, salaaddu u buri mayso, salaaddu way iska ansaxaysa. Xoolaha qaadkii sigaarka qofka ka soo gala, qaadkii culammadu waa kuwa inoo fadwooday inaan laga ganacsanin, la cuninna, sigaarkiina waa saas oo kale. De marka qofku waa inuu iska daayo, inuu joojiyo. Intii hore ee aanu garanaynin xukunkeeda wax waa loo qiil bixin karaa, laakiin kol haddii ay ku caddaatay inaad joojisid halkaa ku jartid weeyaan oo aanad dib uga ganacsanin. Taasina iyaduna intaas ayaa iyadana xukunkeeda aynu ku soo ururinaynaa. Wallahu aclam. Waxba dhib. Haa, tii xabaashaa inoo dhansan inoo harsanay. Qofkii aad jeclayd ee dhintay xabaashiisa inaad booqato lagu diidi maayo. Xabaalaha inaynu booqanno waa layna faray, waaba laynoogu yeedhay, aakhirayna xasuusinaysa. Marka una ducee, xabaashiisana booqo, labaduba waa mashruuc. Wallahu aclam.
Baarak allahu fiikum, jazakum allahu khayran. Insha allahu waynu soo gebagabaynaynaa oo xilligii salaadda kolley salaadii baa lagu jiraa meelaha qaar. Su-aalaha waxoogaa ayna way harhsan yihiin. Su-aashaasaan doonaya inaan ugu dambaysiino insha allah. Su-aalaha harhsanna ama sheekh kale inuu meeluun ka keeni doonaa ama sheekhaa mar inoo soo noqon insha allah haddii ilaha idhaahdo. Su-aashana waxay leedahay sheekh, nin qolo gaalaa baan la shaqeeyaa, waana sanamkay asnaamtay caabudaan, sanamaday caabudaan. Markaa shaah iyo waxba ii dirtaan buu idhi oo shaahaan u soo iibiya. Shaqadaydaas maxay noqonaysaa? Se ma la shaahayn karaa? Waan la shaqeeyaa, waana qolo gaalo ahoo sanam caabuda. Marka waan u adeedeegaa, shaah iyo waxbaan u soo iibiyaa. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, haddii salaadoo rukuucdii lagu jira aan soo gaadho, qaabkaan u xidhaa maca takbiirtii iyo waxyaabahaas?
Halkaas su-aalaan ku darsadee, mararka qaar waxaa dhacda imaamkii rukuucsan Inaad Allahu akbar salaaddii aad xidhato, kadibna adoo rukuucdii kusii socda uu iimaanka kaa soo horkaco, iyadana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Miyaan ragcad miyaan rukuucayaa mise?
Gaalka in loo shaqeeyo, haddii shaqada loo qabanayaa shaqo sharaf le ay tahay, dhib ma laha. Ama sanab caabud ha noqdo ama shaydaan caabud ha noqdo, shaqadaad qabanaysaa shaqo sharaf lahoo qof muslina u munaasiba hadday tahay dhib ma laha. Laakiin in loo khidmeeyo oo guriga iyo looga shaqeeyo, shaaha loo dhigo oo lugaha loo maydhmaydho oo guriga loo nadiifiyo, culimmadu waa diideen. Gaalka in loo adeego oo nadaafadda iyo shaqooyinka hoose loo qabto oo qof muslimi uu shaqadaa qabto, culimmadu way diideen. Waxay yidhahdeen islaamku isagaa sarreeya, lagama sarreeyo. Ihaanaa ku jirta baa la yidhi iyo dullayn islaamkii la dullaynayo in muslimkii uu gaalka nadaafadda uga shaqeeyo iyo muxuu ahaaye luga maydhmaydh iyo shaaw dhigdhigid. Marka haddaan xaggaa lagaa soo gelin oo aanay shaqadaadu shaqo liidata noqonin ee ay wax soo iibin un tahay, aan adigu shaaha u dhigdhigaynin eed alaabun soo iibinayso, inay iska bannaanaato ayaa la arkaa, wallahu aclam. Su-aashan kale ee qofka yimid iyadoo rukuucdii lagu jiro, safkii markuu soo istaago salaaddii isagoo saro jooguu xidhanaya, Allaahu akbar tiibuu ku xidhanaya isagoo qumaati u taagan oo foorarin. Waxaa qalada markaa dadka qaarkood ka gaadhsiin iyagoo isle Allaahu akbar buu odhanayaayoo tii xidhashadiiba isagoo sii hoobanaya ayuu salaaddii xidhanaya. Salaaddaasi xidhmi mayso, waayo qof rukuucsan dee salaadi uma guntanto, sare joog bay salaaddu ku guntantaa. Waa inaad adigoo sare jooga Allaahu akbar tii la timaadaa. Tii markaad la timaaddo ayaad haddana Allaahu akbar tii rukuucda la imanaysa adigoo sii hoobanaya. Haddii aad rukuucdii gaadho imaamkii oon weli soo kicin, ood weliba ku xasisho ood hal subxaanale ka gaadhsiin karto, markaa kadib uu soo kaco, ragcaddaa waad gaadhay. Haddii sidaadii aad u foorarsatay samic allaahu liman xamidadiisa ay ku jiidho oo aanad waxba ka gaadhin, ragcaddaasi kuuma tirsana. Haddii markii aad xidhatay eed Allaahu akbar tidhi rukuuc adigoo isla uu soo kaco, inaad rukuucdaa kuuma bannaana. Dadka qaar baa iska rukuuca, Allaahu akbar tii aad tidhi iyuu soo kacay, waa taagnaanaysa. Markuu sujuudun baad la sujuudaysa, oo lagu oggolaan maayo inaad iska rukuucdo imaamkii hor rukuucdii ka soo kacay. Haddaad sidaa samaysana salaaddu way kaa jabaysaa, way kaa buraysaa haddaad ogsoon tahay. Haddaad jaahil tahay oo aanad ogeynna qalad baad samaysay, ragcaddaasina kuuma tirsana. Marka aad iyo aad aynu u baraarugno axkaamta salaadana aynu baranno. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayran sheekha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro sida qiimaha badan oo inoogu faa'iideeyey. Inagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala intayn majliskaa fadhinay fadhigeenna kuwii ajar iyo xasanaad ku hela Allah inaga yeelo. Kulanabada noocan oo kale insha Allahu tacaala culummada waynu ku soo marti qaadi doonaa inta kolba taagteennu tahay. Mar kastana waa loo baahan yahay inaynu diinteenna inaynu wax ka kororsanno. Ilaahay baa yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka insha Allahu tacaala idinkuna soo xuduurkaad soo xaadirteen aad baad u mahadsantihiin. Sheekhana waxa weeyaan isagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waanu xanuunsanaya sheekhu, isagoo xanuunsanayo weliba ballankii oo haddana inoo oofiyey. Waynanu ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekha Allah ha shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.